Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaan akhyaarta ku xiran channelka Somali Network Classroom. Waxay noo socday course-ka la magacaabaa CompTIA A+, gaaraan chapterkii 12aad ayaan ku guda jirnay. Saan horeba soo sheegnay, channelkeen wuxuu kaga duway channelada kale. Wixii markaa ama Soomaali kale ha diyaariso ama cid kaleba ha diyaariso, wixii aan isdhaano waa faa'iido in la tilmaamo oo hal meel aan lagu eekaan ayaa dersiga ugu weyn ayaan baranayna noqon doono hadduu Alla idmo. Weligaana ogsanowow, laba arday oo kursigooda fadhiyaa intay isdhaafaan baa su-aashaasa la isweydiiyaa. Laba arday oo isku macalin ah oo isku waqti ah oo isku waqti soo gala, goortay isdhaafaan kolba waa midkaasi inta uu sii dheer yahay ka kale uu baaritaankiisu ka badan yahay. Ardayba laga yaaba wuxuu ku koobnaadaa slideska yara jaamacad loogu dhigo. Arday meeye kuma koobnaadee waxa uu YouTube-ka ka baara. Arday meeye YouTube-ka kuma sii koobnaadee koorsooyin kaloo lacag loo iibsadaa. Saddexda arday beri markay jaamacadda ka wada baxaan isku mid noqon maaya. Billah cali wallahi inaan isku mid noqon. Waa ardaygii slideska ku koobnaa markuu dibadda u baxo slides kumaad arkaysaa un. Hadduu jaamacad ma dhow dhigan isagoo slideska dhigaya, ilaa slides kusoo koray ama kusoo wax daraasay. Haddii uu ardaygaas YouTube kusoo daraasan jirayna, ardayga horta u dhaamaa. Ani waxaan ku leeyahay saaxiibkayow, weligaa shayga hal meel aad ku dhigatid. Tusaale, maanta oo kale waxaad baratay capacitor, qalabka loo yaqaano capacitorka ee electricalka siduu eegi. Haddaad aniga intaa iga magacayga maqashid, idhaaf aniga oo qaar kalea laga yaaba inay qalabkaa yarba laga yaaba intaasoo video ka duubaan. Mar walba aad sii baadhid, waa mar walba waxaa aad shaygaa macluumaad badan aad kasii ogaatid. Haddaad macluumaad waxaad arki kartaa, haddaanan khaldanayn, xalay ayaa mar aan wax baadhayay ayaa arkay buug laga qoray capacitorka. Haddaba qalabka yara capacitorka oo keliya, capacitor PDF drive, haddaan website-ka qabano waad arkaysaa. Waka download capacitor bookies. Soo ad garata maaha? Marka macluumaadyo badan baad arkaysa iyadoo laga duwa ka buugga yar hadleeka aan qabano website-kana. Insha Allah wixii bugaagaad markaa u baahatid ayaad insha Allah kala soo degi doontaa. Bugaag bugaag badan baa laga qoray, laakiin kaa loo yaqaan hard booka ee aadka aadka u jilicsan leh ayaan insha Allah akhrisan doontaa insha Allah. 129 page oo keliya. Haddaad macal qoraalka akhriska isku nacabtihiin, fideoyada u daadaawo. Taas waa taa. Waxaan kaga noqonayaa fideogii hore wiilkii Soomaaliyeed dhahna wuxuu leeyahay channelka loo yaqaano Som Trainings. Ogsoonow, slides keliya akhrin maaye, macal practicalka buu ku raacinaya. Oo ini kuli dowladiisii yarayd ee 20ka cashar ahayd, saaxib, si aad iyo aad ugu qoto dheer isaga fideodiisa xooga u saar, maadaama luqadaadii hooyana ku hadlayo, wixiina practical bixinayo, wax ka wanaagsan oo la helaa ma jirto. Channelkii isaga Ingiliishiga ahaa mid wanaagsan baan isaga inoo soo helay oo loo yaqaano Code and More, oo beginner electronicski ka warramaya. Isagana waxa weeye waa 31 video, waa ardayda Ingiliishka jecel wax ku bartaan. 31ka insha Allah isaga soo daawo, waa Code Moner insha Allah. Isagana waa kaad ku qori doontaa. Haddaad luqadda rabtid inaad electronicska wax badan aad ka baratid, luqadda Hindiga aad xoogaa ka fahmaysid, videoga 5ta saac ah ee complete electronic course all details ah ee 5ta saacadood ah insha Allah isagana soo daawo.
ऐसा वीडियो नहीं मिलेगा। यहाँ पे थोड़ा वॉइस की प्रॉब्लम है, आप लोग कोशिश कर ले कि समझे।
Wixii problems ama su-aalaad qabtaan oo dhan waa niga jawaabaya. Adoo ereyo noocaas u leeyahay, haddii Hindiga yar wax ka fahmaysa ama qoreenkii badanaa daawan jiray Hindiyaankaa tahay, isagana ayaad wax ka fahamtaa suurtagala. Waxaan sidoo kale ku noqonaya wiigii wiilkaan ii sheegayay isaguna Carabiga ahaa ee Ashuur Maqribi ahaa. Fideoyadiisi way badan yihin. Fideoyada aad kugula talinaya inaad daawato waxa weeyaan fideoga ama dowrada 8da cashar ah ugu horeyn, aljuz alawal albidaaya daa'irat alximaaya ka warramay, waa sideed video. Sideedaada video soo daawo. Dad doonti kaas sideedaas iskaga tag, waa advance yar weeyaan. Sidoo kale waxaad daawanaysaa video soo badina videogan kale uu kaga warramayo tacaruf calaa ashhar almukawinaat walcanaasir alelektroniyaati almadluubati likulli faniyin ee 17ka video kaana ina isagana waan kula talin inaad daawatid. Sidoo kale waxaan kula talin lahaa videogiisa ama dowladiisa isaguna labada video ah, midna 32 video tahay, midna 32 minute tahay, midna 17ka minute ee uu kaga warramayo si guud ahaaneed qalabada uu mid walba macal faxsigeeda ama baaritaankeediisa loo cabiro uu ku barayo. Sidoo kale qalabkan loo yaqaano avometerka, voltometerka isaga loo isticmaalana video buu ka diyaariyey oo waa adiga arkaa. Videoga maxaa loo yaqaana? Dariiqati istikhdaam alvoltometer min bidaaya ila nihaaya. Macal haddaad luqada ama lahjadan, luqadii aan dhihi lahjada, haddaanad fahansanin masaare, waxyaalo badan baa laga yaabaa inaad ka dhex faa'idid oo aan macal lahjad ahaan aan ku dhibayn.
Fundamental laga qaab dhismeed uu ku yimaaday, sida uu shaqeeyo, goorta, goorma bidhada la wareejiya, goorma, sidaasuu kaaga warrami doonaa. Marka macluumaadyo badan waa YouTube-kood ka helisaaye, ha joogsan ma koolilaa saaxiibkayo. Waxaana rajeynayaa inaad chapterkaba intaa iskaga soo koobo ka warramay basic electronic, waayo sharaxaad badan ba igama sii baahna. Haddii nin Soomaaliya yaroo sharaxayaan helnay oo intii waxyaalo badan oo aanan laftigeena gelin uu isagu inoo warrami doono, qaar Carabi, qaar Ingiliish, luqad walba aynu ku sheegnay. Soomaaliga waanu ku sheegnay, Ingiliishka waanu ku sheegnay, Indiyaanka waanu ku sheegnay, Carabida waanu ku sheegnay, wax noo dhimayba ma jiraan rajeynaya. Marka nin walba luqadii ku jecsan waana fideoda kasoo daawatid, iyo qaar kaloo aanan garanayn haddaad heshid macal ardayda, insha Allah commentiga ugu soo sheeg linkigooda si ay fideoda ama koorsooyinka kale ee electronics la xidhiidha iyaguna u daraaseeyaan. Videoga soo insha Allah chapterkii 13aad ayaynu iska bilaaban doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.